Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shalay ka soo laabtay socdaalkii uu ugu maqnaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Madaxweyne Siilaanyo ayaa sii socodkii iyo soo socodkii toona midna aan ku hakan oo muraayadaha ka dallaacday magaalada Gabiley oo ka mid ahayd gobolladii codadka ugu tirada badan laga siiyey wakhtigii doorashada. Dadweynaha reer Gabiley ayaa siyaabo kala duwan u arkayay madaxweynaha labada jeerba dhaafay. Haddaba inkastoo madaxweyne Siilaanyo ah ujeeddada socdaalkiisu ay ahayd inuu ka qayb galo xafladda qalinjabinta ee ardayda jaamacadda Camuud oo aanu u socon gobolka Gabiley, haddana sidii lagu yaqaanay madaxweynayaashii ka horreeyey, xataa madaxweyne Siilaanyo uma gacan haadin bulshadii markaasi ku sugnayd uu madaxweynuhu marayay jidka hareerihiisa. Si kastaba ha ahaatee, bulsho weynta ku dhaqan gobolka Gabiley oo tiradii ugu badnayd siiyey madaxweyne Siilaanyo wakhtigii doorashada ayaa tabashooyin badan ka tirsanaya intana uu talada dalka hayay. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha reer Gabiley oo dareenkooda ka dhiibanaya safarka madaxweynaha uu ku dhaafay.
Anigoo ka mid ah dhallinyarada gobolka Gabiley kuna hadlaya magacooga, waxaanu halkan aan ka sheegayaa dareenkii aanu ka qabnay shalay tolo madaxweynuhu iyo xigmaddii aanu islahayn shalay madaxweynuhu gobolka Gabiley aad buu ugu han weyn yahay, kalsoonina uu ugu qabay. Waxaan ku idhaa doorashadii markii uu madaxweynaha u soo baxayey gobolka Gabiley waad ogey siduu ugu heelanaa iyo siduu uga dee xigtamaysay xisbiyada kale. Maanta markii uuna soo marayey shalay gobolka Gabiley uu soo marayey, kamaanaan filinayn madaxweynaha inuu muraadaha naga daraado. Aad baan uga xumaanay. Madaxweynuhuna daraad markuuna soo marayay shalay tole albaabadu muraayaduu naga dalaacday, uuna naga xidhay, waana ka xumaanay wallahi runtii aadna naga xunnay. Madaxweyne kamaanaan filayn baan ku leenahay. Sidaasaa la gasho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu yahay Axmed Cismaan oo Cilmi. Waxaan ka hadlayaa dareenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii gobolka Awdal uu tegayey, uu degmadan Gabiley marayey soona marayey. Sidii aan u arkayey waxa weeyaan degmadu waxay leedahay mas-uul loo soo magacaabay badhasaabka gobolka. Badhasaabka gobolka wuxuu u joogaa madaxweynaha. Madaxweynaha haddii ay u joogana shacbiga reer Somaliland ee ku nool degmadan Gabiley waxa uu ogeysiisu soo siiyey, uu yidhi caleemo qoyan u lula oo waddada istaaga, maba jirtaba. Maanyarkun waxba noomuu sheegin, maamul wax noo sheegay ma jiro. Alleele dee waddada waxaa joogay ciidamada amniga ee booliska oo keliya. Markaa waxa weeye hawsha cidda u qaabilsan ayaa gabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cidna ceebina ma jirto, laakiin xidhiidhinta ciddii lahayd ayaa hawsha gabtay.
Dhanka kale, hadal dhowaan ka soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleemaan Dhuxul oo uu ku duray Mujaahid Cali Gure iyo Faysal Cali Waraabe ayaa dadweynaha reer Gabiley la yaab ku noqday. Waa kan Maxamed Ismaaciil Cumar Maxamed Biid oo ah suxufi caan ah oo hadalka Dhuxul ka jawaabaya.
Soomaalidaa tidhaahdaa quriba qurbay qalloo cabidaay riyaha qabow baa idaha ku qosla. Waxa ayaan darra inteeda leega in Dhuxul oo la ogaa halkuu ka galay taariikhda Somaliland iyo mashaakilaadkii uu hadalkiisii wax gaarsiiyey Somaliland iyo dabkii uu ku shiday fidmadii uu ka shidi jiray Horyaal uu ahaa sababo badan, arrimo badan oo galbeedkaa ka dhacay Ceel Bardale eriyadiisa inuu sabab ahaa Dhuxul. Qaranimaad sheegaysaa dhisitaan dhismahaas reer Somaliland buu wax weyn yeelay. Maanta inuu ninkii shalay ahaa sidaa ahaa uu Faysal Cali Waraabe wax toosi isla ku tilmaamo qarannimadaad wax yeelaysaa waa ayaan darra wallahi.
Waa weliga Qaamuus, TV-ga caalamiga Royal TV, gobolka Gabiley.